Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna tahay Galmudug, waxa uu sheegay in isaga iyo xubno kaleba ay ku guulaysteen xal loo helo dhibaato muddooyinka ka taagneed deegaanka Xananbuure oo duleedka Dhuusamareeb ku yaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baa umahadsantihiin Radio Kulmiye. Sidaad ka war haysaan, dabcan asbuucii lasoo dhaafay maalintii Talaadada aheyd baan magaalada Dhuusamareeb uga dhawaaqay in dagaalada Xananbuure la joojiyo, baaqna aan u diray labada dhinac. Waxayna sabab u ahayd culays runtii aan dareemay dhibka meeshaas ka jira siduu u weynaayay iyo isxilqaanka dowladda Galmudug iyo midda federaalka oo aan dareemay inuu aada u yaryahay. Colaadaasi colaad runtii muddo 9 bilooda soo jiitamaysay ahayd. Wax waa jireen oo dowladda Galmudug inay shaqo ka qabatay bilaab ah mararka qaar, laakiin ma dhamaystirmin. Baaqii aan ka diray meeshaas waxaan ku darnay dhaqdhaqaaq magaalada Dhuusamareeb, annagoo xildhibaano federaala ah iyo senatare intaba yaa waxaan kula kulanay odayaasha beesha Cayr iyo madaxda iyo maamulka intaba. Kadib waxaan la kulanay maamulka Galmudug oo madaxweynaha Galmudug ugu horeeyo. Isla markii kadib waxaan u ambabaxay aniga iyo wafdi aan hogaaminayo magaalada Cadaado oo aan kula kulanay odayaasha reer Xaaji Saleebaan. Intaas dadka aan la kulmaynay, dadku waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin inay xabadda joojiyaan. Runtii waxaa ii muuqanaysay wax shaki ka badan inaysan jirin oo aad ka dareemi kartaa dadkaas waxay isku yihiin, dad og waxay isku yihiin bay ahaayeen. Marka markii aan dhinacyadii aragnay oo dhan oo dee diyaargarowgoodii iyo waxoodii oo muuqdo, Ilaahay mahadiis waxaa dee dhaqdhaqaaq bilaabay oo nagu soo biiray dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug rag ka socday oo dee dareemay in meeshii shaqa ka socoto. Waa soo dhaweynay wadahadal dheer oo la galay. Dabcan wufuudda waxaan isu qaybinay dhinaca Dhuusamareeb waxaana muure inay kasoo galaan rag, dhinaca Cadaadana rag kasoo galaan. Labada dhinacba markaan tagnay dadka ay diyaar inay yihiin aan ogaanay, waxaan ku heshiinay in shaqada aan wadnaa ay noqoto saddex tilaabo. Tilaabada koowaad inay noqoto xabad joojin, tilaabada labaadna ay noqoto ciidan kala qaadid, tilaabada saddexaadna ay noqoto dib heshiisiin dhab ah. Alxamdulilah, odayaashii labada dhinac ee dhinaca Dhuusamareeb iyo dhinaca Cadaadaba waxay isla aqbaleen inay xabad joojinta ku dhawaaqaan. Habeen hore sidaad ka warhayso ayaa lagu dhawaaqay xabad joojintii, way hirgashay. Waxaa la sameeyey guddi odayaala oo labada dhinaca oo iswaca, wixii dhacana mar walba ka wada hadla. Dadkan waa dad ilma adeera iyo ilma habaryar iyo qaraabo iyo xidid. Marka waxaan isku dayeynaa inaan dhisno kalsoonidooda si ay u noqoto. Hadda marka qaybtaas markay dhamaatay, waxaa socota fayska ciidan kala qaadida oo u baahan dhaqdhaqaaq ciidan oo dowladda Galmudug in laga helo u baahan. Marka runtii madaxdii federaalka ahayd iyo dadkii dowlad goboleedka ka socday ayaa isku maqan si loo keena ciidankaas, laakiin ilaa hadda rajadu runtii aad iyo aadna waa u fiican tahay, dhaqdhaqaaquna ilaa intaas baan shaqo ka qabanay.
Marka waxaa iga warantaa, ma tira koobteen inta ay gaareen ama uu gaarsiisan yahay khasaarihii ka dhashay intii uu socdo dagaalka?
Runtii dee khasaaruhu waa dheeryahay. Dagaalkan 9 bilood uu soo jiitamayay, xagga Qalanqalle uu kasoo bilowday ilaa waxaana buuri soo gaaray. Xogta aan helaya 40 qof baa dhimashadu ay gaaraysaa, dhaawacuna intaas waa ka badan yahay. Baraago iyo guryo iyo waxyaaba wax la gaarsiiyey waa jiraan, laakiin waxaasoo dhan wax laga wada hadli karo weye. Waktigii laga wada hadli lahaa in la gaaro yay mudan tahay. Marka meesha khasaare yaru kama dhicin. Waxaa hadda laga hortegaya in intaas ka badan ay ka dhacdo iyo in la joojiyaba oo tii horena laga heshiiyo.
Maxaa ogaateen, mudane wasiir, dadka inay isku hayaan, maadaama aad leedahay muddo dagaalkan soo jiray, dhowr jeer aan filayo in dadaala la sameeyo dib u heshiisiineed dhaqan geli waayeen, dagaalka uun sii socdo, waxa ugu weyne isku haystaan maxaa wey?
Wallahi aniga laba arrimood baan isleeyahay. Marka midka koowaad waa mas-uuliyad darrada maamulka Galmudug aan aada u aaminsanahay. Runtii culayskii loo baahnaay iyo shaqadii loo baahnaa kama muuqanin maamulka Galmudug, oo hadda aad moodo markii aniga aan hadda hadlay xoogaa dhaqdhaqaaq badan oo sameeyey. Mas-uuliyaddiisa eeda markii hore inay dhaqdhaqaaqaan baa la rabo, intaas si ka badan loo dhaqdhaqaajiyo. Midda labaadna waa dadka oo dee tanaasulka uu ku yara yar yahay, laakiin dee taas waxaa lagu xallin karaa in mar walba dadka madaxda oo ay dadka ku dhex jiraan, Haddii tallaabo dhacdana aada looga shaqeeyo. Marka aniga labadaas tallaabaan meesha, labadaas arrin baan aada uga dareemay. Haddii hadda maamulkii soo kacay oo soo baraarugana waa fiican yahay. Wixii inaysan imaana ka fiican, hadday xataa soo daahaan u yimaadaana ron.
Rajo intee leeg ayaa ka qabtaa in dadaalkii aad samayseen adiga iyo dhaqanka iyo xubnaha kale ee baarlamaanku inay miro dhalaan, dagaalkiina uu istaago?
Runtii hadda dee dagaalku waaba taagan yahay. Maalintii aan hadlay ilaa hadda culays ka dhacay aad iyo aad u yar yahay. Dagaalku waa taagan yahay waana.